Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayno waxaa ka mid ah madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku sugan Puntland oo xalay kulamo hordhaca ka sameeyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo xalay ku dagaalamay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug oo kordhiyey qafaalashada carruurta da'doodu ay ka yartahay 15-ka sano. Wasaaradda gargaarka Soomaaliya oo sheegtay inay dalka ku soo wajahan tahay abaar ka baaxad weyn midii 2011-kii. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisimo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ururka Xamaas oo madaafiic ku weeraray Israa'iil. Iyo diyaarad ay leeyihiin militariga Venezuela oo burburtay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Axad taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad Mey sannadda 2019. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Xaawaluul Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantahay Maxamed Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku sugan Puntland ayaa xalay kulamo hordhac waa waxa ay ku yeesheen magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Kulamadan oo ahaa kuwa kala gaargaara ayaa madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulamadan ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwa looga xajoonayay sidii loo ambaqaadi lahaa shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo maanta la filayo inuu ka furmo magaalada Garowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa la kulmay madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa madmadowga siyaasadeed ee xilligan ka dhex taagan mas-uuliyiinta dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu si gaara ugu qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaysa shirka wadatashiga ah ee maanta la filayo inuu ka furmo magaalada Garowe. Galmudug ayaa ka mid ah maamul goboleedyada dalka ee aan xilligan xiriirka wanaagsan lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Xasan Cali Khayre uu madaxweynaha Galmudug kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa madmadowga siyaasadeed ee xilligan ka dhex taagan dowladda iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka kula kulmay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ay soo jeedinayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan xilligan inaanay la shaqayn karin dowladda federaalka Soomaaliya. Amniga magaalada Garowe ayaa si aadan loo adkeeyey, waxaana la filayaa inuu ka furmo shirka wadatashiga iyadoo uu si toosa u furi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa shirkan waxa uu si toosa uga socon doonaa magaalada Garowe, iyadoona looga hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoona laga soo saari doono war murtiyeed ay u dhan yihiin xubnaha shirka fadhiisan doona.
Militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa xalay waxay ku dagaalameen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ku faahfaahinayo Liibaan Nuur Xasan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo saacado socday ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku nool deegaanka Bariire iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa KNN u sheegay in dagaal culus oo deegaanka Bariire ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in xalay saqdii dhexe ay weerar dhowr jiha ah ku soo qaadeen deegaanka Bariire oo maalmihii dambe ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka. Dagaalka oo muddo socday ayaa dadka ku nool deegaanadaasi waxay noo sheegeen in shabaabkii soo qaaday weerarkaasi ay iska caabin kala kulmeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay waaberigii hore ee saakay dib ugu noqdeen deegaanadii ay kasoo weerar tageen. Waxaa la soo sheegayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, walow aan weli la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi.
1-dii bishani Mey ayaa ciidamada xoogga dalka waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Bariire oo bilihii lasoo dhaafay ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer Al-Shabaab kala wareegay gacankuhaynta deegaanka Bariire, walow ay iskaga baxayeen islamarkaana ay dib ugu laabanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Bariire ayaa dhowr jeer sidaani oo kale waxaa ku dagaalamay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa kordhiyey qafaalashada caruurta da-doodu ay ka yartahay 15 sano. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan oo dhammaystiran.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa kordhiyey afduubka loo geysanayo dhalinyarada ka yar 15 sano jirka si ay ugu mid noqdaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa deegaanada Ceeldheer, Ceelbuur, Galcad, Galhareeri iyo Masagawaay ka afduubtay dhalinyaro badan oo dhammaantood ka yar 15 sano jir, sida uu inoo sheegay Xildhibaan Maxamed Cabdulle Guure. Xildhibaan Guure ayaa sheegay inay soo furteen dhalinyaro badan kadib markii ay xiriir la sameeyeen xubno Al-Shabaab ah, halka qaar kalena ay weli gacanta Al-Shabaab ay ku jiraan.
Saacadii lasoo dhaafa anaga lafteena wax yaraan wax badanaan ka warhaynaa. Dad dhinaca bari ka yimid waa helnay. Ilmaha maalin walba waxaa lagu soo qoraa meelo aysan aqoonin, tababara loo qaaday iyo dagaal loo qaaday intaba, koonfur iyo waqooyi intaba. Laakiin dhinacan Galguduudeed wax uun laga qaado xaggeena ayaa loo soo agaasimaa, ayagana ayagoo meelo ku xeraysan ayaan kasoo furanaa oon helnaa. Hadda ilmo badan oo meesha ka yimidna waa haynaa, kuwo kaleetana waa ku daba jirnaa inaan iniin soo qabano, saasaan diyaaruna. Waa degmadaas hadda Galcadood sheegayso, waxaa la jira Xaradheere oo Mudug ka xisaaban, waxaa la jira Ceelbuur, dhulkaasoo dhanba waartay ilmihiisa waa la keenaa. Meel la yidhaha hadii la kuranahay ka sokayso Hobyo iyo Camaaro ay isugu geeyaan, marnaba kastana waxaa kasoo fakadoo na soo gaara. Hadda maaragtay ilmana meesha maaragtay waxay soco kara waa ka tageen oo mar ay ka tageen. Waxa kaleeto waa wuxuu 12 jir, 12 jirna meel aadama yaqaano, si loo dhiibana lama yaqaano. Galmudug sida badan ilmaha gacanta ayay ku dhigtaa si ay xoog mar ay kusoo furato, maray xeelad kaleeto ay u adeegsato oo ay ka dhex shaqayso shabaabka laftiisa, maaragtay ay dad ka keensatay ku lahaato. Waxayna soo gaarna annaguna waxaan u furnay meelo xanaano ah iyo meelo ay wax ku cunaan iyo meel ay wax ku bar. Tiro aan yaraynan haynaa caruura oo iyo waalid ah oo intaba rag, dumar iyo ilmo, odayaal duquushaale, markay ugu yaraadana 200 gaaraya oo shabaab xoog uga soo furanay iyo xeelad intaba. Noloshu waa nolol aada u liidata, waa nolol abaareed, waa nolol colaadeed. Wax badan ayaa ka jira oo dhibaato ah. Waxayna hadda maaragtay federaalkiina hadda gacan wexday marka uu koonfur kasoo galo uu ka yimaado ayay gacanta intaa naqa kartaa mooyaane, hadda wax toos oo hadda maamul goboleed toos iyo toos ugu qaada keligii ku guuleysan karaa ma jiro.
Degmooyinka iyo deegaanada ku yaala gobolada Galgaduud iyo Mudug ee Ceeldheer iyo Xaradheere iyo goobo kale, Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin muddo ka badan 10 sano, waxaana lagu tilmaamay in degmooyinkaasi ay ka tirsan yihiin goobaha ay Al-Shabaab ku xidiidaysteen. Dadka ku nool deegaanadaasi uma ogola carruurtooda Al-Shabaab, lamana soo baxsan karaan. Sidoo kalena ma awoodaan inay Al-Shabaab carruurtooda ka difaacdaan, maadaama aysan heli karin garab iyo taageero dowladeed, waxayna dhexda ugu jiraan nolol mugdi ah. Dadka ku nool deegaanadaasi waxay dowladda dhexe ku leeyihiin xildhibaano iyo wasiiro, sidoo kalena waxay qabaan ganacsato maalqabeen ah, balse dhammaantood war kama hayaan deegaanada ay kasoo jeedaan.
Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dalka kusoo wajahan tahay abaar ka baaxad weyn midii 2011-kii dalka ka dhacday. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Xaaladan degdega ayaa ahaa mid in dhawaalaba laga digayay, waxaana la sheegay inay galaafan doonto kumanaan qoysas iyo dunyo haddaynan loo kicin wixii hadda ka dambeeya wax ka qabashadeeda. Dhowr jeer ee hore ayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay shaacisay in dalku kusoo wajahan yahay abaaro daran, kaasoo aanan la mahadin doonin. Kulan deg deg ah oo yeesheen wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa loogu dhawaaqay xaaladan. Wasiirka xogeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in dalka ay kusoo food leedahay abaartii 2011-ka mid ka baaxad weyn, arrintan ay keentay inay ku dhawaaqaan xaaladan deg dega ahi.
Dalku wuxuu ku jiraa wakhtigan la taagan yahay abaar. Saan waraysigii hore ku bixiyey, dalka waxaa soo maray abaaro aada u fara badan. Haguba dambeysay abaartii 2017-kii. Markii aan eegnay abaarta inugu soo socotay iyo abaarihii hore u dhacay, abaartan inugu soo socota waxay ka kulushahay tii dalka ku dhufatay 11-kii iyo 17-kii.
Sidaa awgeed, annagoo ka kaashanayna qaabkaan shacabka uga saari lahayn abaartan iyo rafaad ku soo socda, ayaan waxaan iskugu yeedhnay wasiiradii maamul goboleedyada si aan uga wareysanno dalku wuxuu ku sugan yahay. Dalku waa federaal, saad la socotid. Isla meel dhignay, waxaan isla meel dhignay inaan sameyno baaq qaran la soo saaro, in loo diro caalamka oo dhan baaq loo diro dalku marxaladda uu ku jiro, in aan sameyno shir kan weyn la iskugu yimaado, inuu madaxweynuhu baaq soo saaro, ra'iisul wasaaruhu baaq soo saaro, kadib baaqaa wixii ka yimaada aan hoos u dhaadhicino.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cali Caruush mar uu hadlay ayuu shaaca ka qaaday in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka barakaceen dad kor u dhaafaya 15,000 oo ruux abaaraha jira aawadii.
Laga soo bilaabo November sanadkii 2016 ilaa hadda, dadka magaalada Baydhabo kusoo barakacay waxay ka badayeen 300,000. Waxay sare u dhaafeen dadkii magaalada hore u deganaa jiray. Haddaan tusaalehaan ku siiyo, sanadkan laga bilaabo bishii Janaayo ilaa bishii afraad dhammaadkeeda, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dad ka barakacay waxay ka badayeen 15,000, 15,000 oo qof. Waa afartii bilo u dambeysay. Wallahi waxaa noo socday barnaamijyo oo dadka in sare loo qaado adkeysigooda, Ilaahayna garabkeena ha galo, laakiin waxaan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo wasaaradda federaalka ee humanitarianka iyo xafiiska prime ministerka iyo wasiiradeenna heer dowlad goboleed inaan sameyno qorshe dadka lagu adkeynayo adkeysigooda, insha Allah.
Sababaha ugu waaweyn ee xaaladan deg deg ah loogu dhawaaqay ayaa lagu sheegay inay ka dambeysay kadib markii uu baaqday roobkii guga ee la filayay inuu ka da'o geyiga Soomaaliya iyo inaysan gacan fiican ka qaadan hay-adaha samafalka abaaraha ka jira Soomaaliya, balse laga doonayo iminkadan inay laba jibaaraan bixinta samafalada.
Xubno ka tirsan Al-Shabaabna waxay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Ismaan Aadan Careysa ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Weerarkani Al-Shabaab ay ku soo qaadeen habeenkii xalayto fariisin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa ku bilowday hoobiyaal, kadibna waxaa la maqlay rasaas xoog leh ay iswadaarsanayaan labada dhinac, inkastoo aan la heli karin khasaaraha dhabta ay ka dhashay dagaalka xilliga habeennimada dhex maray labadaasi dhinac ee ku dagaalamayay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddo kooban dib isaga laabtay fariisinka ay kasoo kicitimeen kadib markii weerar muddo qorshaysan ay halkaasi ku soo qaadeen. Dagaalkani dhacay habeenkii xalayto ayaa wuxuu ahaa mid dadku xilliga ay guryahooda ku sugnaayeen, balse dad ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa walaac badan ka muujinaya dagaalada xilliga habeenkii dhacaya inay dhaawacyo soo gaaraan kuwa oo aan heli karin goobo caafimaad xilligaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowr jeer isku dayay inaan qadka isgaarsiinta aan ku helo si aan wax ugu weydiiyo dagaalkii xalayto khasaaraha kala gaaray labadaasi dhinac. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan kuma cusba dhagahooda maqlidda dagaal dhex mara Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda weeraray ku soo qaadaan fariisime ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warka subaxi KNN ayaad dhegeysanaysaan. Xoogaga Xamaas ee ku sugan marinka Gaza ayaa Israa'iil ku riday in ka badan 200 oo gantaal, sida ay ciidanku sheegeen, waxayna ciidanka Israa'iil la ballan qaadeen inay diyaaradaha dagaalka iyo taangiyada weerarka qaadi doonaan. Saddex qof oo Yahuuda ayaa ku dhaawacmay gantaalada Xamaas, halka gantaalo ay Israa'iil ridayna ay ku dhinteen afar qof oo Falastiiniyiina oo ay ka mid yihiin hooyo iyo gabadheeda. Si kastaba, Israa'iil waxay sheegtay in gantaal ay rideen Xamaas oo gaari waayay bartilmaameedkiisa uu dilay hooyo iyo canugeeda. Weerarkan waxa uu soo gebagabeeyey xabajoojin la gaaray markii la galay doorashadii Abriil ee Israa'iil. Afar qof oo Falastiin u dhashay ayaa sidoo kale Jimcihii waxaa dilay ciidanka Yahuudda. Weerarkaas waxa uu Yahuudda ugu dhaawacmay laba askari. Waxaa laga cabsi qabaa in diyaaradda Israa'iil ay dad badan oo aan waxba galabsan ay baabi'iyeen ama baabi'iso. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidanka milatariga ee Venezuela ayaa burburtay, waxaana ku dhintay toddoba qof oo saarnaa, sida uu sheegay wasiirka difaaca. Diyaaradda ayaa ka duushay magaalada caasimada u ah ee Caracas.
Wax yar uun kadib markii ay duushay ayay ku dhacday meel aan sidaas uga fogeen caasimadda. Waxaa bilowday baaritaan lagu ogaanayo waxa shilka sababay. Madaxweyne Nicolas Maduro oo ku sugnaa gobolka ay diyaaraddu u socotay ayaa daawanayay dhoolotus isxigxigay oo ciidanku ay dhigayeen. Khudbad uu telefishinka ka jeediyay ayuu ku sheegay in ciidanka Venezuela ay muujinayaan sida ay diyaar ugu yihiin inay ka hortagaan gardarada Mareykanka. Guud ahaan war wixii dalkii dibadii naga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, akhyaari, waa naga intaa. Ciddii warkeena uu seegay waxa ay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Kulankeena kan xiga, ammaano Allah.